Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina waxbiibana Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Marka koobaad waxaan ka ducaysanayaa oo ummadda muslimkaana uga ducaynaya in Ilaahay xanuunkan maanta dunida ku faafay Allah raxmaanka inaga badbaadiyo dhammaanteenba iyo bulshada Soomaalida iyo muslimiinta kaleba iyo macaalifan bulshada kale ee iyaguna bini aadamka o dhan Ilaahay ka badbaadiyo. Kuwanaan la joogno dabcan iyaguna waa ilmo nebi aadane, ilmo nebi aadan oo dhan Allah raxmaanka xanuunka ha ka badbaadiyo, inaga soo afjaro. Ways dunidu ma kala maarmayso, bulshooyinkuna ma kala maarmayaan, waa la wada nool yahay. Waan ku salaamayaa Mujaahid, aad iyo aad baan ku salaamaya, Allah yaciise. Barnaamijkeenan caawa kulley wuxuu ku qotamaa dhowr qodob, dhowrkaa qodob oo ugu horeeya arrintan ay qolyihii kacaankii asquubay isla dhex marayaan iyo warbaahinta ay la dhex marayaan. Horta in yar baan halkaa ka odhanayaayo, abwaankeennii weynaabaa wuxuu idhi: ma ogtahay degmadeeda cudurrada dilaacay dadka uu qur-aankiyo aayaadka diintiyo daa inuu ka magan galo waaba lagu ducaystaa. Bal cudurradan maanta dunidu ka dagaalamayso ee hadday tahay dhaqaalihii xitaa runtii waxyeeshay ee socodkii waxyeelay ee bulshadii ka warwarayso, bal ka warrama madaxda damiirkoodu siiyey inay dadkoodii yidhaahdaan xanuun ay yaboobsadaan. Waa kuwa Soomaaliya maafiyada ay ka taliyeen. Horta kuwa nimanka wax ka sugaya ee rajo ka qabow, waxaad ku quusataa ninka xanuun Ilaahay baa laga magan gala. Wuxuu ihi: ma ogtahay degmadeeda cudurrada dilaacay dadka uu qur-aankiyo hay'adka diintiyo daayin uu ka magan galo waaba lagu ducaystaa. Xamda Mawlid oo ku salaamaya mujaahid. Waxa la yaab leh oo aynu wax rabnaa inaynu aragtidooda qaadanno oo aynu wax ka maqalno nimanka yidhi coronavirus baa Soomaaliya Muqdisho qof laga helay. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxay tidhi Soomaaliya kama jiro iyo even Africa xitaa, weliba bahdilaad iyo humiliatedka ku dhacay. Dalal badan oo Afrikaana baa waxay doonayaan bay yidhaahdeen inay dhaqaalo ku helaan coronavirus ayaana soo gaadhay, waana been. Waynan maqlayno dee naxl iyo nacayb nabar iyo naxdinta Muqdisho joogay maafiyada ay halka kilomitr dhaaf kari waayey, 4ta sano ku dhamaystay 4ta kilomitr ee xaasidnimada loo taageero dadka taageeraan la yidhihin dad xaasidiina waxay idhaahdeen xanuunkaasuuna soo gaadhay. Waxaan horta waa caado iyo dhaqan dadka uu taariikh yar baan iskin xidhaya, maaha inayn ummaddu waxa markaa hortaada yaallo qura inaad qaatin maaha. Waagii kacaankii waa lacagdoon Jaamac Cabdiin Adare, laakiin meel xun bay ka gasheen. Waagii kacaankii axmaq ahaa ee kooxdanna ay aragtidoodii soo koobiyeeyeen, had iyo jeer muqorafad bay sidan jireenoo dalalka caalamka sida Carabaha oo kulu la wareegi jiray, oo waa kii Hadraawi lahaa markaana haddaanaan dagaal radin miya daasadaha madhan dirham noogu dhacaya. Horta nimankani waana maafiya Talyaaniyaan. Arrin yaroo kalena waan idiin sheegaya. Nimay haw reer Somaliland, nimay haw reer Somaliland, salfudeedku xaawuu jannadii ka saaray, iska daaya salfudeedka, iska daaya billah calaykum. Madaxdiinana had iyo jeer idinku ha ka hor dhicina. Hadda ka hor ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Jirdoo mar London ka khudbadaynayay, waanu garaabaya anigu maalin uu halkaa ka khudbadaynayo lahaa war annagana daba socda lahana horgalina, waayo dunidu madaxdooday dhegaysataa iyo ulul amrigooda iyo dadkay u dhiibteen mas-uuliyadda ayay dhegaystaan, laakiin qof kastaa ma jaangooyo talada. Waa reer Somaliland oo anigu soo Cabdisalaan miyi. War nimankan anaa la soo shaqeeyey, rag badan oo gunta soo xaadhayna runta way idiin sheegeen, oo aniga iga aqoon badan oo iga waayo aragsan oo uu kow yahay aan ka xusi karo Professor Axmed Samatar, oo imika ina reer raacaasu qayb buu ka ahaayo, isna mar buu xaggaa tegay. Qof kastoo u tagaa nimankan wuxuu soo ogaadaa beentooda iyo propagandadooda iyo guntooda soo ogaada. Anigu Cabdisaanahay, idinkoona aniga iskaga sanifan wararkan been abuurkaa waa aan la socon jiray, dee qayb baan ka ahaa, waabaan la faafinba jirayba. Xaggee lagu sameeyaa? Waxaa lagu sameeyaa xafiis baa lagu sameeyaa propagando, run baa loo ekeysiinaya. Xafiis dhan baa u furan oo uga furan Villa Wardhiigley oo ay fadhfadhiyaan oo uu maalgeliyay ninka lahahdo Fahad Yaasiin, oo kan ma warfaafin baa u shaqeeya oo uu agaasimaha yar warfaafintu dhaqaalaha bixinaya. Mase iminka dabcan inagu dee Somaliland dagaal adag baa lala galo, waa kii Professor Samatarna uu qiray oo Allah raxmaanka rag baa hoggaanka inoo hayaan loo baqanayna. Nimankaasu waxay sameeyaan beentooda ay run u ekeysiinayaan, dabeedna beentaa dhaqaala lagu bixinayaa, kharash baa lagu bixinayaa, hawl kale ma hayaan. Al-Shabaab laftigeeda way wada shaqaystaan. Tusaale yaro dhow baan siinaya. Iminka waxay ku odhanayaan farsamadan lagu leeyahay Janaala laga saaray Al-Shabaab.
Waa wax laisloogiya. Al-Shabaab haddii meel laga saarayo, xaqiiq wax ah oo serious oo true ah, waan ku salaamayaa Sacad Cali, oo true ah, Al-Shabaab cashuurta Muqdisho ee dekeda percentage iyo qayb bay ku leedahay. Iska daaba cashuurta dekeda ee bakhaarada Muqdisho cashuur bay ka qaataa. Hawiyaha de waa taa la karbaashiyo, waa kaa sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dee lama dhegaysanayo, mala awaal baa lagu dhigaya, mala awaalka ha loo dhigo. Maanta dabcan waxa nasiib darraa reer koonfureedku way fahmeen nimankan inay beenaalaaliyiin oo dee lafahoodun bay u baqanayaan. Nimanka dadka Muqdisho jooga oo Al-Shabaab bay ka baqanayaan. Waayo Al-Shabaab, Fahad Yaasiin bay Al-Shabaab la shaqeynaya, Sakariya Al-Shabaab la shaqeynaya, ka amniyaadka ee la yidhaahdo isagana Farmaajo isku haybtiyiin baa shalayta Al-Shabaab ahaa. Ciddii la doonaa la shaambadeynaya, ha noqdo ka la yidhaahdo ninkan Mukhtaar Robow oo reernimo lagu haysto oo leeyahay kaasi waa raxan weyn oo loomooyaa noqday, laakiin intii kale o dhan oo Al-Shabaab ahayd waa kuwaasoo wada jooga. Janalaa laga saaray Al-Shabaab, Muqdishona way joogtaa. Waa waxaan caqliga gali karin. Muqdishoay xukumaysa oo ay taagantahay waxaanu leeyahay Janaale. Waan u soo daadegayaa arrinta flight Ethiopian Airline oon xog dhaba idinka hayo oo xaqiiqa, balse dadkeenniibaa waxay noqdeen dameere dhaan raacda. War si kasta haddaad maanta o dhan waan isku daawanayay laba nin oo bartan aan aada uga salaamayo, Ibraahim Caydid iyo ninka la yidhaahdo Ciise Ismaaciil, oo iminka maalmahan iyaguna runtii ila arkay waxyaabo fara badan oo reer Somaliland ku arkay. Reer Somaliland anigu inay intan ka caqli badan baan walaahi moodi jir. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abti oo ay kala garanayaan intoodan satalone waxa isugu yimi warbaahinta inteennii illiterate-ka ahayd ee aan academiga ahayn, mise intaloo dee xanuunsanaysa. Macaa qayb badan baa reer Somaliland iska dhigtoo mediaha ku jirtoon reer Somaliland ahayn, iyo niyo dadkii oo damiirkii ka xumaaday oo ummaddii ay noqotay ummad interest. Wallaahi garan maayo aad iyo aad haddaan Ilaahay ummadda inoo soo kicin kulle ciidankaa difaacaya Somaliland iyo madaxda mooyaane, shacabkeennii aad iyo aad baan nagu dhaliilayaa. Waxaana nagu dhaliilayaa warka cadowgay faafinaya ka hadhi maayaan. Tusaale ahaan, anagu maalintaanu kasoo boodnana bannaanka aan ka nimi, wixii ay igula hadlayeen qayb ay igula hadashaba, iyagu way kaa cararayaan, sababtoo iyagu waxaan way u jabsan yihiin oo beentan iyo faafinteedan iyo warbaahintan way u jabsan yihiin. Tusaale ahaan, tusaale yar dhow baan siinaya. Wariyaasha reer Somaliland waxay faafiyaan war aan confirm ahayn oo resourceku ka soo baxay aan lahayn oo Somaliland kulidiya. Arki maysid wariye reer ama Muqdisho ah ama qoladii kacaanka ah oo wax wanaagsan Somaliland ka sheegay. Waa maalin uu dan leeyahay oo adiga doonayo inaad ama wax keliga lagu dhufatid meel yaroo YouTube leeyahay oo adiga kaa shaqaysanayo. Arki maysid. Maxaa idinka reer Somaliland ka dhigay inaanay lahayn wax laahdo wadaniyad? Dalka ma waxa le Muuse Biixi? Ma waxa le marba madaxweynihii joogabaa le? Miyaanu dalku dadka uma kala socona, dalkii iyo madaxdii uma kala socona. War maalinba madax baa meesha joogta, laakiin dalka adigaa leh. Dalka madaxweyne Muuse Biixi ma laha, qadiyadda Muuse Biixi ma laha. Qadiyaddu waa ti lagu soo dagaalamay, waa tii 60kii koonfur waxba lagaga soo waayey, waa ta iminka aanay waxba kugu qirsanayn, waa ta iminka aanay waxba kugu ogolayn. Waad ku daalaysaa dadkan. Ibraahim Cadidi waxaan leeyahay iyo ninka la yidhaahdo Ciise Ismaaciil, iska samra. Runtii anigu hadalka ma ka beedhbeedho, xaqiiqdan taabtaa. Dadkeenna waxay u bateen qofku wadani iyo qabiilku wadani. Waa qofkan meelo qolo yahay oo meesha waxaa qarannimadii wixii la odhan jiray. Dowladduna wacyigelin badan waa inay samaysaa, ummadduna waa inay iska daysaa. Warortayaad la dagaalamaysaa markaad iminka Somaliland aad ama dalkaagii miyaanad. Anigu soo ninkan kan waan toobey iska daayay. Anugu Cabdisalaana miyadaan for example ya arkin. Markaan soo arkay waxaan iriixaye idaba socdaa inay arrintoodu tahay cadaawad, ee maalmihii ugu dambeysay yidhaahdeenba inuu dagaalkii 1994 uu dhaco oo kalaa la doonaya oo jeegaanta iyo islaayaan iyo war jeegaan iyo maxaa la keliya, maxaa la keliya? Waa arrin siyaasiyaba. Even xitaa reeraha qabiilada reer Somaliland isfahmaya ee siyaasad isku raacaya dunidoo dhan bay ka dhacdaa. Imika gobolkaygan hadduu gobolka galbeedka uu raacayo oo ay madaxda bartan jooga socialista iyo kuwa agooshka ay isfahmayaan oo siyaasadda isku fahmayaan, wax ku jaban ma jiro. De waa xadaarad dunidu gaadho. Laakiin maxay kuwaas gabiilaya, maxay kaleeniya Burco hadday xitaa isku raaceen siyaasad isku raacayaan? Dadka Burco wada degana la isku dirayaa, miyaanay dad walaala ahayn oo wada dhashay? Miyaanay kuwa Hargeysa joogaa walaala ahayn? Maxaa damiirkiina helay? Annagu waxaasoo dhan markaanu soo ogaanay oo aan akhrisanay baanu bannaankaa ka soo marnay, aanu ka soo boodnay. Kuwa maanta daba socda Ee wararkooda qaadanaya, waxaan idiin sheegaya horta mid ogaada: dee Somaliland lama aqoonsan, laakiinse dunidu way nala macaamishaa. Aqoonsi international recognition ma haysano, maaha inay medical union ka hoos baxo maaha aqoonsiga, laakiin dee uma jabnin oo innagaasoo inagoon aqoonsi haysan doorashooyinka qabsanayna, ciidan kale, lacagta le, xuduudaheennii suganay, amnigeennii ilaashanayna, waxbarashadeennii inoo socoto, aynu ku aflaxnay nidaamkeenii dawliga ahaa, sida nabadgelyada aynu isu kala bedelayno. Dowladaha inala macaamilo waxaa ka mid ah, war dowladaha SDF, sanduuqa SDF maalgeliya, miyaanay dowlado caalamiya oo dunida aanay ahayn, oonay ka mid ahayn Holland ka mid ahayn, oo UK miyaynaan office ku lahayn, oonay ka mid ahayn, oo iminkana xidhiidh fiican aynaan lahayn oo wakiil u joogin? Miyaanay Holland ka mid ahayn? Miyaanay Denmark ka mid ahayn? Miyaanay Sweden ka mid ahayn? Sanduuqa laha Somaliland Development Fund, SDF, dowladahaas so Somaliland lama macaamilaan? So UN kuna lama macaamilo? So observers international caalamiya marka doorashooyinka aynu qabsanayna lama soo diro? Waxaasoo dhan raalli kama aha haddaba qolyahan isku duuduubo koonfurta Soomaaliya, laakiin waa samir taagwa, wax ay ku samayn karaan baan jirin. Tusaale ahaan sanduuqan SDF ninkan diyaaradda la yaabantiin, isagu ninkani de waa kugu cadow, oo isagu nin baa waxa laga hayaa hebelow hebel baa ku cayo misle horba col baahay. Cadowgaaga ma nasteex baad ka sugaysaa? Ninka isagu noloshaada diidan ee kula dagaalamaya, dee isagu mar kastaba wuxuu reedhu iyo diyaar u yahay isaga iyo waxa uu watay iyo warbaahintiisuba inuu kula dagaalamo. Adigana maxaa lagaa doonaya? Dee inaad waxaaga difaacatid. Hadda ka hor uu kula dagaalamo, diyaaradu kugu soo kiciyo, waa aragtidii un. Maanta iminka intuu Farmaajaan joogay oo xaqiiqa waxay isku dayeen sanduuqa Somaliland Development Fund ama Somaliland Special Arrangement waxa la dhaha inay joojiyaan. Markaat madoonbe wasiirkiisa yar ee qorshaynta ee isaguna reer Sanaag ee ciilqabaha way ku failgaroobeen. Waa taasoo weli sanduuqeenii iminkadan xitaa waxaa laga maalgelinayaa biyahan Hargeysa, iminka phase-kii hore u dhammaaday. Taa way try gareeyeen, waxay try gareeyeen oo kale inay xoolihii ay hor istaagaan. Waa kuwii isku dayay ee aynu ka badbaadin inay falaydada kaa hor istaagaanna iyagu awood dagaalka miyaanu xitaa aanu qayb bari aanu kula jirin. Qofku runta inuu sheega baa fiicane. Shirkadda ahda DP World ee Berbera maalgelinaysa, ee maanta dekadda Berbera inoo ballaadhisay, ee waddadii Berbera Corridor wada, war dadkan uma dad hurda baa tihin? Sidaad u maqashaan aragtidooda u qaatan? Maxaa idin daba dhigay? Anigu waan ku qoslaya ninka mugto, saasun baan u eegayaa oo waxaan leeyahay talow dadkani ma markaad adigu kuwa calankoodan iyo calanka anigu iyo xitaa calanka ilaa iminkadaan uma aaminsanin calanka igu leeyahay. Calankani wuxuu ahaa calan Somaliland ay markaa iyada laftigeedu qayb ka ahayd oo aynu geynay, oo xidig shan geesa buu leeyahay. Gees baynu lahayn, geestina waan goosanay. Maaha inay calan kala samaystaan baa ayaa u fiican. ONLF waa taasoo way iska tagtay, cid ka daba hadlaysa arki maysaan. Miyaanay iyaguba Soomaali ahayn? ONLF maxaa loo soo joojin waayay? ONLF danteedii bay garatay, waxaanay ka baxday mala awaalkii iyo riyadii, oo xaqiiqadii bay face gareeyeen, oo xaqiiqadii ba soo noqdeen inay Etoobiyaan yihiin oo Etoobiya qeyb ka yihiin. Waa kuwaasoo danahoodii ba raacdeen. Maxaa reer Somaliland oo daba idinka idin daba dhigay? Calankanna maaha, aniguna Somaliland British Protectorate baan ahaa, Hargeysana calan yar iyo mare yar oo xunna aragtiyo caqli umaba arkaba. Waxaanu wuxuu aragnaa qadiyadeenna, dowladnimadeenna, nidaamkeenna inaynu teenna ilaashano, in babar istaagno oo aynaan qofkeenna aanu inoo muuqan, laakiinse uu cadowga shisho kuu muuqdo. Qofka kula reer Somaliland ma kala maarmaysaan, mana kala tegaysaan. Wallahi Muuse Biixigaas waa suruntiin maanta kuwiina le Muuse Biixi baa maanta meesha haysta. Warsoo kii u dagaalamayay, u dhididayay ee Ilaahay uun la baxsanayay markuu dagaalamayay. Tan waxaan usoo noqonayaa, horta waa kuwii xoolaha isku dayay. Step kasta oo Somaliland oo xagga ay hore u qaadaba way isku dayeen, oo xitaa dalkii Guinea Conakry ee Alpha Conde markuu soo dhaweynayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waa ku iyagoon xidhiidh ba lahayn yidhi xidhiidhkanu jarno. Hadday joojin karayaan Etoobiya cilaaqaadka Etoobiya iyo Somalilandna, wallahi inaanay iyagu ku joojiyeen. Adiga unbaa muxuba leh, adiga unbaa leh waxbaan doonaya, waxbana maanta kuma ogola. Raxan weyn baana waxba ogolayn, Digil midho fulani waxba ogolayn, cadcadkii waxba uma ogola. Waa maqaaxi laba reer ay ku shaqaystaan. Ninkan iska daba cararayaana waa nin iska daba cararaya, waa nin magaalo ka duday oo siiga yara. Bal isu taga dhammaantiino. Anugu waxaa malay imka iyana bal la hadlinbe nimankan le midnimada iyo mar kale iyo midnimo yale. Bal wax ka keena idinkuba tagoo kuwan uun Hargeysa iyodan iyo ummaddan wax qabsatay iyo Somaliland un iyana saacaddu idinkaga fadhiisanay. Bal annagu waanu soo aragnay inaan meesha wax nafana oolin.
Somaliland aan nafi oolin, cadaaladi aanay oolin, aanay horumar oolin, caqli aanu oolin, waan soo aragnay. Bal ninka tegayow, adugu wax ka keen. Bal carwadaase aada noqon weydid dameer baktiyey inta Muqdisho lagu sii jiirjiiro. War ma halkaasay wax ka qaban lahayn? Waana khaayimiin nimankan. Talyaani iyo waxbay ku arooraan. Talyaaniga waa ogtihiin oo dowladdan Talyaanigu isteejyada caalamiga kama qayb galaan oo saameyn kuma laha, halka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo even Faransiiskani uu dunida saameynta badan uu ku leeyahay. Faransiisku waa wax istaamarin prime ministeradooda intaa lagu helayaa khaayimo, khaayinimo iyo balaayo bas lagu helaya. Taas waa taa, waa inta wacyigelinta dadkeena. Waxaan usoo noqonayaa horta mar koobaad de iyagaa haddii cid ay fashilantay maanta, bal toodii lama wadwadee. Hadday cidi fashilantay, iyagaa maanta fashil dul taagan oo weliba siyaasad daran bay dul taagan yihiin. Ninkani siyaasi ma aha, waa dhuuni raac, waana adduun raadis. Wuxuu iminka isku qaaday aragtida dhex taalla dowladaha Masar iyo Etoobiya. Marna Masar buu isaga janjeersanayaa, marna Etoobiya. Abiye wax kale uguma sii cararaya iminka oo prime ministerka uguma dirayo, waa siyaasad. Abiyena mar hore dee ninkan ogaaday inuu yahay nin adduun raadis oo ciyaal yarar oo social mediahan iyo warbaahintan u joogo waa aragtiisa ku socdo. Waxaan usoo noqonaynaa oo aan leeyahay ballan baan ku qaadaya Sabtida, Ilaah yaan waaga waraaba cuni. Sabtida berito waa haddii Allah raxmaanka inagu simo waa Jimce. Sabtida laba flight oo Ethiopia ka imanayo, Ethiopian Airline, ayaa kasoo degaya Somaliland oo confirm. Maantana cilada xagga farsamada bahayn. Marka waxay noqonaysaa beentooda ay meelaha ka shubaan ayaa run noqon doonta iyo waxan ay ku hadlaan ama tayadaa beenoobi doonta. Waana inoo Sabtida. Sidoo kale maanta arrintan ay kusoo celcelinayaan, ilan kulle waa iska been ku noole, ay leeyihiin Imaaraad baa diyaarada ka joojiyey Somaliland. Somaliland oo qura kuma ekeen, diyaaradihii xitaa aadayay Australia iyo dalal fara badan oo dunida dacaladeedaba Imaaraadku xayiraad uu ku soo rogay falaydadiisa ayaa saamaysay tii Hargeysa u duulaysayna. Waxay iyagu xitaa Imaaraadka isku siyaasad maaha oo Imaaraad haddii ay Imaaraad iyaga u joojinayo, ilan waxaa la yidhi caqligaa wax lagu kala gartaa. Even xitaa haddaanad aqoon badan oo saasa lahayn, waa waxaad ku garan karaysaa garashadaada guud. Imaaraadku miyaanay shirkadan DP World miyaanay Imaaraad fadhigeedu ahayn? Miyaanay Imaaraad ahayn? Maxay ugu joojin weyday? Soo kuwii intay maca baarlamaankoodu uu isxombobooray, dabeedna baarlamaanku xitaa uu ka codeeyey, uu yihi heshiiskaas waa heshiis xaaraana, heshiis saxa maaha. Miyaanu saxiixi kari waayan Farmaajo? Miyaanan maalmihii warka idiin sheegin markiibaan ku odhan war amar ka sarreeya baa yimi? Ethiopia Imaaraadku waa saaxiib, waa close friends. Waa tii markii Ethiopia ninkan prime ministerka uu yimi ee lahda Dr. Abiy, Ethiopia waxay ku jirtay waxa lahda bankrupt oo baaninkeeda dhaqaaluhu u yaraa. Imaaraadku millions lacagaba ku fangariyay. Dabcan waxaa la soo hadlay markiiba Dr. Abiy, waxaa lagu yihi arrimaha faraha kala baxa, Ethiopiana qayb bay ka taho, percentage bay ku leedahay, ha ku lahaato, waayo dee waxaa kula dagaalamaya kii aad islahay, kii af kulahaa luuqad baan kula ahay oo Muslim baan kula ahay, oo hadduu Muslim yahay oo luuqad garanayo oo Muslim yahay, ummad Soomaaliyeedna Etoobiya kama dhiibeen. Halgan dhan oo soconayo niman Soomaaliyeed oo dagaalamaya oo la odhan jiray nimanka ONLFno, ilaa iminka daa dhinaciisa terrorist bay ka qorayn, isagoo Etoobiya ugu danaynaya ayuu ihi terrorist weeyaan. Haddaba waxba yayna nagu daalan. Ma aha Imaaraadku Qatar iyo dowladda lahdo Turkiya oo dabcan iyaga la socoto oo dhinacooda u xaglisa. Dowladda lahda Qatar waxba iskagama tirso, waxna ma weydiiso, arrin ay iyaga usoo martaana ma jirto. Waa tii iyadoo ay meelaha ka hadlayaan oo leeyihiin dabcan falayda iyo hawaanu qabsanay, waa tii diyaaradda specialka madaxweyne Muuse Bixi bartiisa ugu soo diraysay, Hargeysa ugu soo diraysay ee ka qaadaysa. Wax allaale wax laga weydiiyo caynkaas. Haddii ay wax yar in yar oo wax yara khaldan jiraan, waxay nagu soo yara halkaa inaga dabaca yara inagaga yimi waa xukuumaddan, xukuumaddii ka horreysay iyo wasiirka. Dabcan haddii ay waxba jiraan, laakiin wax allaale waxa ay ka hadlayaan waa wax dunida oo dhan saameeyey. Nimankani Facebook horta waxaan ahayn iyo warbaahin waxaan ahayn ma hayaan. Nin isagii la ilaalinayo oo ciidanka ilaaliya ay yihiin African peacekeepers oo macal dumar Afrikaan ay ilaalinayaan oo maxmiyad ku jiro waqtigan oo taali kari waayey inuu degmo qura oo meesha magaalada madaxda uu joogay u idhaahdo magaala madax xasilin kari waayey, miyaa ummaddu caalamku ma waxaad u haysataan intan Facebooka ku hadlaysa ee wax qorqoraysa? Caalamku way ogyihin inay failure state yihiin, inaanay waxba kasoo kordhin.
Doorashadiisiiba iminka laga tashanayaa sidii laga yeeli lahaa ee ummaddaa uu khiyaamada u geystay iyo qolyahaasu si aanay dagaalo iyo dhibaato u dhicin, doorasho tii isagu ku yimi oo kaloo dadbana loo sameeyo, one man one vote, iyo riyadii ay ku jireen halkaasay kusoo afjarantay. Waqtigiisuna waa iska idlaan. Keliya uun waa uun in adika laydinku furo wax la yidhaahdo tashuush oo wixii laydin nacsiiyo. Waana siyaasadda had iyo jeer dictatoradu iyo dadka ammaanta jecel ay la yimaadaan, oo ah in qofka la nacsiiyo wixiisa oo meel aan waxba ka jirin oo waxba lagugu sheego. Wax allaale wax ka jiraan jirin, iskuulaan jirin, caafimaad baan jirin, dhakhtaraan ka jirin, waddooyinkii baa ka xidhan. Maaha maanta Somaliland, dadka reer Somaliland baan la hadlaya, ciddii role model idin noqon lahayd ma aha inaad kuwaa ka dhigataan. Bal xitaa even haddaad Somaliland saluugsantihiinba oo aad Somaliland kasoo horjeedaan, ma waxa wax lagu darsadaa wax kaa roon oo adigu waxaad haysatid ka fiican, mise waxa wax lagu darsadaa wax maynisahoo adiga kaasii hooseeyaba? Haddaad adigu saluugsan tahay xukuumaddaadii iyo noloshaadii iyo nabadgelyadaadii iyo amnigaadii, waxa wax lagu darsadaa wax ku dhaama. Waxaad ku darsan ma qarax baad wax ku darsan? Dhibaataa ka jirta, waa la xalin kari waayey, dunida oo dhan baa isugu timi, iyagii caqli bay keeni kari waayeen. Maanta waxbay kala boobayaan. Koonfur Galbeed mala xoogaal baydaanu ahayn. Koonfur Galbeed dad kuma qanacsana kanay madaxweynaha ka dhigeen Lafta Gareen. Meesha la yidhaahdo Galmudug boobitaan buu ka sameeyey. Muqdisho xorriyatul qowlma yaallo, oo halka wariyaashiina yar waxay doonaan iska soo qorayaan iyo waxay doonaan. Iminka daa wariyaalba wax xidhan, bulshada waa kuwaasoo caburin bay ku hayaan, ganacsi ka soconaya ma jiro. Wax allaalo wax aad ummaddana waxa ugu horeysa oo diintu xitaa ku dhigaysa amni. Shayga koowaad ee dowladii ay awooddeeda saartaa waa amni. Amniba ma hayaanba, ciidamo ay la joogaan misano. Taas waa taa. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, nima yahow, inta horta way jiraysaa mar kastaba, yaanan odhanin way jiraysaa, way jiraysaayo. Dee bini aadamku waa sida farahaas oo kale, marleyba waxaa jiraya qaar ama qabiil ha ku weynaado, ama Allaha mustacaan qof ha iska sanifaan, ama maangaab kalaba ha iska noqdaan oo caqligoodu ha iska gaabnaado, qaar iyagu u taagan dibindaabyo iyo been abuur iyo inay garan kari waayaan qadiyaddii guud ee dadnimadoodii iyo dalkoodii, oo had iyo jeer ku odhanaya interest. Bal in yar baan ku odhanaya, kuwa iminka kugu soo celinaya, maxaa daniga kugu jirto? Maxaa oo dad danta ka weyne maxay tahay? Dadkaygii oo dhan baa ku noolay. Bal kuwaasaan su-aashaa weydiinaya, kuwa ku odhanaya Somaliland dowladnimadeeda iyo nabadgelyadeeda iyo ka hadalkeeda maxaa cabsanaana kugu jira? Faransiis baad joogtaa, ma iska shaqaysatid mas oo dadkaygii mayaan? Dadkii aan ka dhashay, awoogay, abtigay, adeerkay, eedaday, ummadaydii oo dhan meeday? Miyaanay halkaa ku noolayn oo Ilaahay barta aanu dhigin? Miyaanay haddii ay halkaa dhibaato ka dhacdo miyaanay aniga wax taabanaya aanay ahayn oo mashaakili gaari ahayn? Haddaba anigii xukuumadda u shaqaysaa, xukuumadda Somaliland dantaydii bay wadaa, maadaama ay dan amniga ummadaydii iyo dadkaygii ay ka shaqaynayso, dan anigu aan leeya bay wadaa, anigaana ii shaqeeya. Wixii aan anigu qaban lahaa iyagaa qabanaya, iyagaa samaynaya. Madaxweyne Muuse Biixi anigu ii shaqeeyaa, dalkaygii buu ka shaqaynayaa, dadkaygii buu u shaqaynayaa, amnigooda buu ka shaqaynayaa, horumarkooda buu ka shaqaynayaa. Aniguna mar halkaa ka hadlo oo aan beenaalayaasha runtii ama kuwa damiirkoodu dhintay ee ku odhanaya iyuu u shaqaynaya, wallahi waxaa meelahan ka qaar badan oo khaladaad ka wada oo ka waantoobila. War qofka bini-aadanka wuu khaldamaa xitaa, laakiin wuu xisaabtamaa. Ilaahay maskaxdan iyo damiirkan wuxuu kuu siiyey inaad ku xisaabtantid. Nin adigoo kala oo khayrkaabaa wuxuu doonaya, ama ciyaal yar oo aan waxba ahayn iyo mid kaleo kasii weynba oo iyagu kuwoodii waaweynaaba meesha maraya. Arrinta kale idinka qarsoon baa jirtay aan raba inaan iyadana aan dareensiiyo. Meesha waxa maraya oo miidiyahan, warbaahintan, weliba halkan social mediahan ugu jira nimankii saraakiisha ahaa ee dembiilayaasha ahaa ee madaxda ahaa ee dowladdii la dumiyey kacaanka ahayd ee asquuday oo dee maxaad u malanaysaan dhallinyaradeedana baa idinku la yaabantiin. War 70 jiro iyo 80 jiro Facebook yale baa jiro oo inaga dadkii odayaasheena ina kala saaray ee madaxda ee golaha guurtada kuwii laaleekaa ee berigii xukuumaddii nacabka ahayd ee dictatorka ahayd ku jiray baa jiro oo bartan ku jira oo kusoo doonanaya oo kusoo raadsanaya oo Ujeeddada quray kuu raadsanayaan ay kuu doonayaan ay tahay nalkaa yar iyo nabadgelyadaada iyo nidaamkaaga inay kaa dumiyaan. Mase ku odhanayaan waxbaa war hadduu wax xukumo bal ha yimaado oo taaka yar oo Somaliland gudaheeda ha yimaado. Ninka Somalilandna waan xukumayaayow, bal haddaad xiniya caddo tahay waxba diyaarad iyo hawiyaa ku wareegin oo dunidu adigaaba ku ilaalisaa oo adigaa hawada lagu hayaa oo dusha lagaa ilaaliyaa. Bal haddaad bal kaalay Somaliland oo in yar kusoo xadgudub, had beenta aad ugu sheegaysaa dadka wax magaratada ama inta naga cadhootay ee marba in yaroo cadhootay aad meelaha intaad ku tahdaan waxbaa saa loo xidhay. Wax allaala wax dowladoo meeshaa ka jiraa ma jirto. Dowladnimo hadday jirto Somaliland bay ka jirtaa, nidaam baa jira, dowlad baa jirta, kala dambeyn baa jirta, aqoonsi unbaa ka maqan dunida. Si dadban oo indirect bay dunidu inoola shaqeysaa. Maalinba maalinta ka dambeysana Somaliland qadiyadeedu way sii xoogeysanaysaa. Dadka iyagu iimaankoodu daciifka yahay dee anigu waxba kama bedeli karno. Weligiinba halkaa ku jira iyagu wuxuunbay la jaal noqonayaan kuwa Somaliland iimaankoodu daciifka noqday, kuwa ku cadowgaa Somaliland unbay la jaaliyin. Aad iyo aad baan idin salaamayaa meela ku sugantihiinba. Qadiyadeena ilaashada, gobonimadeena ilaashada. Reer Somaliland dadkan idinku cadowgaana iskaga hadha. Inta dagaalamaysana waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waan ku farxaa dhalinyaro fara badan oo aniga halkaa kusoo qoray guulaha shacabka reer Somaliland. Waxa guul kala idinaa shacabka reer Somaliland. In muddo horta anaa beri dhexdaasa ku keliyeystay, laakiin hadda maasha Allah waxaan leeyahay balan isku duubnaano oo idinkuna runtii waa bal Ibraahim Caydiid iyo Ciise Ismaaciil iyo barragaasow abaabul sameeya maasha Allah. Aniga beri baad iska balacad noqdo, dadkaasaa dee lay daba dhigaya. Qaarba mafaqashtaan la dagaalama, makuwanan iska eega, kuwan laftigoodaaba ayaa shakaaki iga qabay mowta oo odhanaya waa gentleman oo beri baa saas oo beri baa saas. War maxaa berigaa ladbaas bi baas beriga qaar kalaba qaar meedan iga soo daba baxayo Somaliland dagaal ka dhaco taagan meedan arag. Wax midnimo, midnimadu Soomaali weyn waxay ahayd way kala dhaqaaqday. Soomaali weyn waxaa ugu dambeysay halgankii yaraa, halgankii ka socon jiray muu yarayna, ma odhanayo halgan yar oo ma yareysanayo. Halgankii ka socday ONLF, ONLFna waa tii danteeda garatay, Etoobiyadeedii bay kamid noqotay. Wax Soomaali Jabuutina mar hore iska tagtay, NFD na mar hore iska tagtay, Somalilandna 1991 bay dadkii lahaayay ayahooda ka tashadeen oo wax isku soo noqonaya ma jirto. Qoladaasna riyun bay iskaga jirayaan. Dhalinyarada aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barta howlaha ka wada, waana kuwa aan leeyahay war cadiifadaas baaba diri noogu jirtaa inaa cadowgiinu uu idiin muuqdo oo uu xaasidnimo iyo isagoon waxba intaa idinku samayn karin oo bartaa Farmaajo waxaa idinku samaynaya, Farmaajo idin dilaya, waxbaa la dagaal baa idinku soo qaadaya, waaba toosaysaanba. Cadiifadaasaaba idiin fiicanba, dabadna idinkuna aad baraarugtaan. Waayo haddii kale, waayo cadowga waxaa la yidhi waraabaha kaciya iyo ka aamusan waxaa la qaatay, kaciya baa la qaatay, ka aamusan dee isagoo aamusan buu soo galaya. Kacaankii inay soo laba kaclayaan oo beentii iyo wixii berigii horeba ku noolaa, ilaan berigii sababtu la dagaalamaysay ba waxay odhan jireen waa afarino yaroo injirlaho waa lasoo qabqabanayaa oo waxba naguma aho oo wax riyadaasa ku jiri jiray ilaa uu Morgan cararay oo kabiis ka cararay. Kii beenta u diri jiray warba beenta u akhri jiray Maxamed Saad Barrihii, isaguna dee odayga dhiigacabka ahaa, dictatorka ahaa, Morgankii uga diri jiray halkan Hargeysa beenta beenta tab loo garaacaya, waan qabqabanay. Hargeysa waxaa ka dhacaya ciyaaro, waxaa wada ciyaaraya Daanta Maxamuud Haybe iyo Allah mustacaan 26 June baa wada ciyaaraya kubadda. Dameen bartii si loogu imanaanu fadhaqa tirin. Marka beentoodii unbay maantana la soo noqdeen. Waxaan ceebtood maaha, waa caadadood. Qolyahan yarar ee dawrsanayana wuxuun baan leeyahay dee waa tii Hadraawiye hore uga gabiya lahaayeen: ma ogtahay degmadayada cudurrada dilaacee dadku uu Qur-aanka iyo aayaadka diintiyo daa inuu ka magan galo waaba lagu ducaystaa. Waa nimanka coronavirus Ilaahay ka baryay, Ilaahay idinka idinku koob oo Ilaahay ummaddaa masaakiintaa ka badbaadiyay. Ummaddaa masaakiinta aad si kastaba u boobteen baad ugu yabohdeen coronavirus. Hay-addii caafimaadka adduunka WHO, World Health Organization, ayaa project siiyey oo kadib oi no, no, Soomaaliya kama jiro. Bal nimanka halkaasay la gashay, xanuun bay la gashay. Masay rabaan inay ummad wax qabsatay ay ciyaal yarar ay wax kusoo bixiyaan. Somaliland waxaan kaloo leeyahay dee billah calaykum, horena waan halkan waan idinku mariyey, wariyaasha haddaydaan waxba ka qaban dilaacuna wuxuu fida markii looga sii daray. War adeer beleda ama qabasho leh daba qaban yidhi baa ragna ugu aqoon daray. Waxaan leeyahay wasaaradda warfaafinta iyo Somaliland, haddaydan bulshada ka qaban ciyaalka warka cadowga faafiya ee dalka gudihiisa jooga, dhaawac bay halkaa ka imanaya, dhaawac weyn baa ka imanaya. Waa inaad ka qabataan bulshada. Khaati bay ka taagantahay bulshadu. Yaryarkaa yaryar ee Aan wax badan taariikhna ahayn, way aragnimona lahayn, dunina aan soo marin, ee weliba kibraya ee hadda wallahi aqoonta waxay ku dhamaysteen waa kuwii jaaniska helay. Anagu eeteedu aanu qaxnayba, anigoo kala cabsanaha dadka iga sii waaweyna kadalik, waa kuwii jaaniska helay nabadgelyada ee Somaliland markii sidhinka loo xidhay ee ay la fadhiisiyey ee baseka loo dhigay, primarygii, intermediahii, secondarygii, even university levelkii kuwii helay ee haddana reporterka intay meelaha institution tageen maxadeer yidhi waxaan baranaynaa reporter baan noqonaynaa, saxaafadda ama journalist baan noqonaynaa. Kuwii nooca aha een weligoodba dhibaato arag. Anigu qamididina waa soo arag, dhibaatadiina waan arag, madaafiicdina way ka dul dhacday, ay kuwani beenta u haystaan aan waxba qarsanayn, meydadna waanu ka dul tallaabsanay, Ilaahay baa nala baxsanayay. Kuwii nooca ahaa ee aan maalin qaxin, maxaa kuwii dambe aanu ka qaxnay ee dhibaatadii dambe ee ehliga ahayd, qaaraan kii ehliga ahaa arag, kii geesiintii SNM ay faqash iyo wixii ay wateen inay kaga dulqaadeen aan arag, oo halkaa kusoo koray oo kusoo barbaaray nabadda iyo nabadgelyada iyo kala dambeynta iyo xorriyadda Somaliland ay ku naaloonayso, ayaa docodocoynaya oo looga taaglaayay dalkiisa. Waa nin waxba arag. Ninkaa waxaan leeyahay noocaas oo kalaa dee maanta raggii dhiigga usoo shubay baa jooga. SNMT baa meelaha gidaarada taagan, intuu ina yaroo saasoo aan waxba arag uu dhibaato dalka ka dhex sameynayo. Dee xaq ma aha kii soo dagaalamayna inuu ilaa iminka daa ku difaacayo. Waxaa kaloo nasiib darro ah raggii SNM ee hadda ka hor u babac dhigay xukuumaddii nacabka ahayd ee tidhi aayadaha beeninaysay ee iskibrisay ee isxariifinaysay, inuu haddana maantana inaga difaaco oo nin SNM uu u jawaabo, ku doonaba ha noqdee, inuu u jawaabo nacabkii maaha. Innagana inaga doonayna inagu ilaashano waxin oo inagu aynu positionkaa bedeshaan oo kuwiina dalkii jooga, anagu qorbahaban joognaabe, waraa dalkiina ilaashataan, nabadgelya haysataan, nimca haysataan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ka warwari maysaan. Annaguna kama warwarayno oo kama warwarayo in maanta balaayo layga soo sheego Burco iyo Hargeysa iyo Ceere Gaabo iyo Borome iyo guud ahaan Somaliland oo dhanba. Nabadgelyada Ilaahay hawsiyaadiyo dalkii iyo dadkiiba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ethiopian Airline-na Sabtida insha Allahu tacaala way imanaysaa Hargeysa. Wax isbedelana ma jiro. Arrintu maanta wuxun bay ahayd technical problem, cilad xagga farsamada bay ahayd. Tan Imaaraadkuna waxay ahayd inagoo inagumay koobnayn Somaliland oo qura kumay koobnayn, waxay dunida oo dhan bay ahayd. Dee wararka international newskana mararka qaar eega, oo waxaad eegtaan wararka caalamiga mararka qaar eega, odhaahda carruurta ha eegina, carruurta waxbaa dowladdan oo warkaygu yaanu dacal idinka marin. Warka anigu waan runtii xaqiiq baan idin sheegay, xoogaal baan, xogogaal baan anigu ah. Warka naxli iyo nacayb ama nabar iyo naxdin, war niyo yaanu dhinac idinka marin. War nabar iyo naxdin dhaqaalay ku bixisaa, waxa dhaqaalo toosa bay ku bixisaa oo ay ku bixisaa beenta iyo propagandada ka socota, awooddeedina waxay isugu geysay weliba social media oo laga khaldaya. Social mediaha waxaa jooga dad badan oo dhangagaalaha la khaldaya oo been loo sheegaya, been lagu shubaya. Waxaad arkaysaane qof sii cararaya ee haddana soo cararaya ee allahu mustacaan meelaha ka wada qaylinaya, waa lacagtii laga qaaday. Waxaa nasiib daraa dadka lacagtoodii laga qaadaya iyaga laftigooda ee cashuurtii Muqdisho laga qaaday waxbana loogu qabanayo ee weliba iyaga lagu baabiinayo. Haddaba reer Somaliland oo ha noqonina idinkuna dadka noocaas oo kale aan la mid noqonina. Aad aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.